Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad militariga Soomaaliya, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, ayaa waxa uu faahfaahin kooban oo ka bixiyey xaaladda amni ee gobolka Hiiraan, guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay, sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankuba ay la galeen kooxda khawaariijta argagixisada Al-Shabaab ee ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo guulaha laga gaaray. Waa kan taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa u dhexeeya Beledweyne, Halgan iyo sidoo kale degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan.
Argagixisadu waxay sameeyeen maalmo dhow waxay ka soo tillaabeen dhinaca galbeedka gobolka Hiiraan, ay ka soo tillaabeen dhinaca barigay usoo tillaabeen. Marka waxayna la kulmeen falcelin aad u sarraysay la kulmeen dhinaca magaalada la yidhaha Halgan iyo Buuloburte inta utaxaysa. Ciidan ay ka gudbiyeen ayagoo haminahaya inay dhulkaas kor ku fidaan oo cadduunka iyo Soomaaliya dhulkaasi inay galaan. Macawisleydii deegaanadaas ilaa iyo Tarda iyo Moqokori joogtay hubkooday soo qaateen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ururka 41aad ee fadhiisintiisu ay tahay meesha la yidhaaha Buulo Burde, ayagna sidoo kaleete abaamiir ayaa taliska uu soo siiyey, waa amarnay. Waxaa dhacday marka dhinacan Halgan iyo inta udhexaysa Beledweyne, soona Nuur Fanax iyo dhulkan Beerxaani, ayagana sidoo kale way ka soo tillaabeen. Magaaladan Beledweynaan uga baxnay. Marka waxaa la siiyey cashar lama ilowaan ah. Webiga ayayna dhinaca kale u gooyeen. Dadka kaleeto oo walaalaha oo weli ay ku dhex dhuumaalaysanayaan ayna haddii Ilaah yidhaha ma sii dhex joogi doonaan, waa ka socdaan. Marka waxaan rajaynaynaa in gobolkan Hiiraan guud ahaan dhammaantiis hadda qaybaa weli wax ka joogaana, qaybtana ay ka bixi doonaan haddii Ilaah yidhaha, xoog looga saari doono. Niman socda ma ahan, waa niman doofaara. Waxaan maqli jira doofaar ficil la'aana loo cadaabaa. Ayagu meesha lagu laayo maba ka tagaanba ilaa oo kooda u dambaysa lagu dilo. Marka waa hadda dhinacan hadda bariga waa kuwa kusoo noqnoqonahayo oo mar walba hadduu Ilaah kuu roo yahay kabaha looga goynayo. Dhinaca hadda ay ayaga ku dambeeyaanna in gacanta loola taga ma ahana, nimanka guurahaya ma ahan, laakiinna saacadaha soo socda waa ma sii joogi doonaan haddii Ilaah yidhaah.
Khasaare la gaarsiiy maxaa noogu sheegi kartaa?
Khasaare badanaa la gaarsiiyey Shabaabka. Sideedaba Shabaab khasaare la'aan maba noqdaanba, waa niman baadil ku socdo. Hadda maalin hore u dambeysay meeshaan Beerxaan agteeda waa lagu laayey. Dhinaca Beera Yabaal sidoo kaleeto, Jicbow sidoo kaleeto, ragka de miidiyaha wariyaalaana wadan oo markaas iyada goobta dagaalka ka dhacayaana wax ku soo bandhigin maahane. Waayahan dambe Shabaabka khasaarahooda meeshaan isaga hor nimaanaba meydkooda waa yaalla. Nimanka horumarka u diidan dalkan ee keenii ankee wadamadan dariska hadaad aadda ankee waxaa lagu baaraa layidhi muddo fara badana lagu baaraa, waxaa lagu leeyahay lagaa baaraa Shabaab inaad tahay in kaleete. Gudihii dadka dhibaatay ku hayaanoo waa kuwa qarxinahayo oo xoolahoodii dhacahayo oo horumarkii ka hortaagan. Waxaan dhihi lahaa marka shacbiga Soomaaliyeed hubkooda inta qaataan Shabaab ha iska dhacshaana, waa la iska dhicin karaa. Waa wiilal yaryaroo adinka idinka dhex yimid iyo kuwa dambiilayaalahoo dad adinkoo kale ay iska soo cayriyeen ee gabaad u soo aaday dalkan. Itaalkoodana wuxuu ku xidhan yahay inaad ka hor timaadaan oo tidhahaan na dhaafa, kii diidana aad dishaan. Dowladdaa idin garab taagan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya idin garab taagan, qoryihiinna qaata, waa la iska xurayn karaa, iska xurayaan dhihi lahaa shacbiga Soomaaliyeed. Haddii qof Soomaali oo muwaadin hadduu dal dirisa intuu maanta dan u aado Shabaabnimo laga baarahayo oo asagiiba laga shaki qabo, dalkaadii hooyo ood ku dhalatayna uu asagii kugu dhibahayo oo uu kugu qarxinahayo oo xurriyad aadna macnaha inaad saad rabta aad maanta aad ugu xamaalata aadna ka helaynin, oo gobolladii qaar iyo magaalooyinkii qaar iyo dhulalkii qaar ayaga ay u xayiran yihiin, ay u miinaysan yihiin, wax aad dhowrataa ma jirtaan ku dhihi lahaa. Qorigaada qaado, xornimada waxay kuu jirtaa taakay kuu jirtaa, xornimada ka wardoon, annagana way ku garab taagan, qorigaada soo qaado ee nala dil nimankan.
Khaalid Maxamed Ismaal Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.